Ilmadayda aa idinka qarsado, labada indhooda ay gaduuto. Wallaahi bilaah, xasbuna Allah wanicma alwakiil, laa xawla walaa quwata illaa billahi alcadiy alcadiim, astaqfir Allahi alcadiim. Please and please, clipkan share gareeya oo aada u share gareeya. Wejiga xataa waa gaduuto maanta dhan. Walaalayaal, horta Ilaahay baa idinku dhaarshay, please and please, clipkaas ii share gareeya. Waxaan idiin sheegayaa, gabar ama hooyo Soomaaliyeed oo cunug 10 sano jira guriga u joogin ma idinku jirtaa? Waa maya. Hooyo kasta gabar yar oo guriga waxaa u joogto 10 sano jirto, ama dalka ha joogto ama dalka dibaddiisa ha joogto. Aniga waxaa ii joogto 13 jir baa ii joogto. 10 sano iyo 13 sano waxba isma dhaamaan. Curadaydu waa 13 sano. 13 jir baa maanta sanadkan January 13 sano noqonay. Maxaa 13 sano January ka dhiman? January waxba kama dhiman, 2 bilood baa ka dhiman. November hadda aan ku dhex jirno maanta 10 ah iyo December baa ka dhiman. January haddii la gaaro 12-keeda, gabadheeda 13 sana u bilaabanayso. Okay, xanuun intee la-ega igu haysaa? Mid aada u fara badan bay igu haysaa, welwel fara badan bay igu haysaa, cabsi fara badan bay igu haysaa, dhibaato fara badan bay igu haysaa. Kaamirada saaka ma toosno, laakiin iska dulqaata, iska dulqaata. Waa xanuunka iyo waayaha waaye iyo dhibaatada. Clipkan si gooniya wuxuu ugu socdaa hooyooyinka. Haddaadan hooyo ahayn, dumarnimo ha ku danqiso. Haddaadan dumar ahayn ee aada nin tahayna, aabbanimo ha ku danqiso. Haddaadan aabbe weli noqonina, aboonimo ha ku danqiso, because of videogan aan soo wado waa xanuunkiisu wataa. Waa mid aniga itaabanayo, waa gabadhayda, waa adiga gabadhaada, waa walaashaada, waa gabadhaada, waa wax walba. Ma hadli karto, 10 sano oo keliya ayay jirtaa. Yaana ku dheeraanin, oohin waa iisoo dhamaatay maanta dhana oynaayo.
Raxmaan raxiim. Gabadhaas yartaa yar iyadoo oynayso oo mootadan bajaajkaa saaran, mootada waa tanaa, taargadeedii nalkaa ku arki laadihiin, waa taasaa, waa nuuca RE da la yidhaahdo. Haddii Alla ku roon yahay, sidaasaan ku aragnay. Ninkii wadayna waa kaasaa. Gabadhan waxay noo sheegtay saaka salaadii in la soo watay. Adeer, xaafadda lagaa soo watay ma sheegi kartaa? Waa gabar yar oo da'deeda aad u yar tahay, wax dhalayna ma naqaano. Shacabkii ayaa ku dhageen, kadib waxaa lagu wareejiyey laamaha ammaanka. Kulley hadda saldhig ay riboodkeedii loo wadaa, insha Allah ay gaari doontaa. Hadda tan sidaasaan ku haynaa oo gurigiisa waaye, wejigeeda waa kaasaa. Meel loo wada iyo wax lagu soo sameeyna ma naqaano. Saakay waa laysoo watay leedahay, gurigay hortiisa laga soo waday leedahay. Laakiin insha Allah in run sheegayda in been sheegayda ma naqaano, waan ogaan doonaa haddii Alla insha Allahu tacaala, biidni Illahi kariim.
Waxaa idinka rabaa markay gabadhan yarta waa la baafinoyaa inaad share garaysid oo Facebookyada iyo meel kasta aad ku share garaysid. Waa la baafinaa cunugtan, waa reer Muqdisho, bajaaj baa niman kusoo qaateen, waa cunug yaroo 10 sano jirto. Kasoo qaad, Ilaahay Maxamed khalqay baan kugu dhaarshay, Ilaahay baan kugu dhaarshay, kasoo qaad adoo gurigaaga dhex fadhidid oo gabadhaada albaabka istaagtay oo gabadhaada intii albaabka laga qaatay rag waaweyne qaateen oo inay kufsadeen, inay qalan lahaayeen oo keliyihii beer kala bixiyaan. Business baa ka socda dalkeena Soomaaliya oo waa la gataa, carruur badan baa la xaday, carruur badan baa la gataa, keliyaha iyo beerka lagala baxa. Haddaadan ogeyn ogow, haddaa ogeydna waad mahadsantahay. Gabadhaadii haddii tii albaabka horteeda daf laga siisto, ay saas kugu soo caddaato oo beerkii keliyaha tii lagala baxo, intii kale lafaheedana meelahaas lagu tuuro, bahalada loo dhigo. Khamaarka xataa iguma filna maanta, wallahi bilaa madaxasaa xanuuno. Way waa meel baan ka imi, wejigaa soona kareen imarsana soona kareenka iska dhaqa, wejigaad wuu gaduudan yahay. Anyway, ani kole hooyanimo ay gubayso, ilmo la qaatay xanuunkiisana waa dareemayaa, oo ilmahayga iga maqan oo ilmahayga la iga qaatay, xanuun badan baan dareemaya, aad u badan oo fara badan baan dareemaya. Okay, maxaa kuu soo haray? Xanuunka ilmuhu leeyahan aad baan u dareemaya. Adduunka hal gabaraan ka fiirsadaa, adduunka hal gabaraan ka haystaa. Ilaahay ha ii barakeeye. I know inaan weli still ahay gabar yar oo ilmo dhali karto, inta rabto dhali karto, laakiin ma doonaya inaan wax dhalo.
Ilaahayna eregaf buu horta taas iga dhigo. Mar kasta anoo dhahaay ma doonaya inaan wax dhalo, haddana uuraa yeeshaa, laakiin Ilaahay waxaan ka baryaa inuusan eregaf iga dhigin. Ilahay eregaf waa kaa hirsay, kaaga mastagaa la yiri. Ilaahu intii rabta sii, anna intaan haysto ii barakee. Waa dareemi kartaa, waa gabar, waa 10 sano jir. Albaabkaasay istaagtay, say iyadu sheegtay gurigooda hortiisa laga soo dafay. Albaabkaasay istaagtay, waa lagaa dafay. Maxaa dareemi lahayd? Hooyaa tahay, qurba haddaad joogtid, gabar yaroo 10 jira gurigaad ku dhex haysataa. Markaas intaad madaxa u hagaajisid oo rootiga subaxii isu marisid, oo haddaad mala wax siinaysid mala wax u diyaarisid, oo haddaad cunto kale siinaysid cuntada miiska usoo saartid, oo liinta u jarjartid, oo tufaaxa u jarjartid, oo mooska ugu ridid, oo boorso qurux badan dhabarka u saartid, oo kaba binki oo qurux badan ugu labistid, oo madaxa biiman ugu xirtid, oo surwaal iyo funaanad qurux badan u xirtid, baad iskuulka u dirtay. 10 sano iskuul buu aadaa, galaaska afraad buu wadankan dhigtaa. Hadda aniga wiilkayga 8 sano jiraa galaaska labaad, sanadka dambe 9 sano jiraa galaaska saddexaad, 10 sano markuu garan galaaska afraad u aadayo. 10 jirku galaaska afraad buu meeshan ku aadaa. Xilliga la gaaro fasaxyada fasax baa u dirtaa. Xilliga la gaaro iskuullada buugaagta iyo qalmaanta lasoo gadaa intaa gacanta ka qabato baa tiraa, "Hooyo, buugga laguu soo diray, qalinkee laguu soo diray," aada usoo shoobin karaysaa, gacanta ka qabataa. 10 sano jir waa ilmo aad u yar, aad buu u yaryahay 10 sano. Waxba wiilka maanta ii joogo 8da sano jiro iyo midka 6da sano jiro iyo midka 3da sano jiro isma dhaamaan, iyo midda 13ka sano hadda gelayso, 12 sano dhammaynayso, 13 sano January noqonayso, iyo 10kii waxba isma dhaamaan. Runta aan isku sheegno, caruuraha guryaha inoo jooga, hooyooyin baynu wada nahay, dareen danqadaa nagu yaalo. Ilaahay baan idinku dhaarshay, clipkaataa share garisan. Gabadhan yar waa reer Muqdisho. Facebook iyo meel kasta intaa dhigtaan, cunugtaas yartaa ila raadiya. Cunugtaas waa cunugtaada, waa cunugteeda, waa qof kasta cunugiisa. Waa kasoo qaad gabadha yara guriga ku joogta aad qadada siisay. Xilliga qadadaa la jooga iskuulka intaad kasoo kaxaysato abwalan ku samaysaa, qada siisanaysaa. Ila maanta waa Khamiis, iskuulka waa la aadaa, beri oo Jimcana waa lasii aadaa, Sabti Axad dugsi Qur-aan ay ku aadayaan ma ahan. Isqanjiiri please, isqanjiiri please, damiirkayo idinka dhimanin. Share gareeya clipka, isqanjiiriya, meel gaarsiiya cunugta yarta waatana.
Gabadhaas yartaa waa gabar yar iyadoo oynayso oo mootadan bajaajkaa saaran. Mootada waa tanaa, taargadeedii nalkaa ku arki laadihiin, waa taasaa, waa nuuca RE-da la yidhaahdo. Haddii Alla ku roon yahay sidaasaan oo mootadan bajaajkaa saaran. Mootada waa tanaa, taargadeedii nalkaa ku arki laadihiin.
Taarikadeedu waa M 7 A 73 8.
Sidaasaan ku aragnay, ninkii wadayna waa kaasaa. Gabadhan waxay noo sheegtay saaka salaadii in la soo watay. Adeer, xaafadda laga soo watay. Taargadeedii nalkaa ku arki laadihiin, waa taasaa, waa nuuca RE-da la yidhaahdo. Haddii Alla ku roon yahay sidaasaan ku aragnay, ninkii wadayna waa kaasaa. Gabadhan waxay noo sheegtay saaka salaadii in la soo watay. Adeer, xaafadda laga soo watay ma sheegi kartaa? Waa gabar yar oo da'deeda aad u yar tahay, wax dhalayna ma naqaano. Shacabkii ayaa ku dhageen, kadib waxaa lagu wareejiyey laamaha ammaanka. Kulley hadda saldhig ay riboodkeedii loo wadaa, insha Allah ay gaari doontaa. Hadda tan sidaasaan ku haynaa, waa wiiliisa waaye, wejigeeda waa kaasaa. Meel loo wado iyo wax lagu soo sameeyna ma naqaano. Saakay waa laysoo watay leedahay, gurigay hortiisa laga soo waday leedahay, laakiin insha Allah in run sheegayda in been sheegayda ma naqaano. Waan ogaan doonaa haddii Alla, insha Allah.
Waxa lagu soo sameeyey lama yaqaan, ayadana ma hadlayso, sababto waa cunug sasan, waa cunug yar oo sas ku dhacay, sas baa ku dhacay. Marka insha Allah biidnillahi alkariim waxaan idinka codsanayaa cunugtaas inaa baafisaan insha Allah. Bye, peace and love.